War u dhinta dadkiinna iyo diintiinna iyo naftiinna iyo cidrigiinna iyo carruurtiinna.
Dhanaana hata raggii dhiiga leefi jiray, markay dhanaana hata raggii loo dhawaaqi jiray.
Waxaa loo kala hari waaye xaq iyo baatil ma sino. Qofku inuu xaq ku soconayo, inuu xaqdarro ku soconayo, labadaa wado midkoodu ku dhaqaaqaa. Sidaasaana cadaab iyo janno lagu kala aadaa. Waxa aad ku dhimato baana qiyaamaha ku soo kaceysaa, xisaabtaaduna ay ku dambaynaysaa insha Allah. Laba nin oo iska soo horjeeda oo labaduba dhimanayaanba, midna derajo ku helayaa, midna ku halaagmaya. Qofkuna inuu cirdigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo hoygiisa uu ku dhinto waa shahiid, waana jahaad dhab ah. Kan soo weeraraya qof islaama oo laabhinayana waxa uu ku dhintaa waa daalimnimo. Aakhirana sidii kitaabku ka warramay uunbaa u dambaynaysa, oo dee hadda dad islaamaynu nahay, waa ognahay waxa uu ku dambaynayo, sidii Ilaahay kitaabkiisa inuu ku sheegay. Hadduu sidaa ku dhinto oo aanu Ilaahay intuu nool yahay u toobad celin oo ka noqon. Nimankan hadda Somaliland waxaad moodaa in dad culimo ah ay leeyihiin, culimadooduna weli ma aan arag wax si aanu garan maayo wax khaldan iyagoo si xaq ah uga hadlaya oo leh war nimankaa dhulkooda iyagaa leh ha loo daayo, kan weerarka ahna baatil baa ku soconaysaa, iyagoo leh ma arag. Ma garanayo anigu meel laga haysto oo kolley hadda, laakiin iyagaa ka jawaabi doono bay ila tahay. Maalinta qiyaamahana iyagaa ka jawaabi doona. Adduunka inta la saaran yahayna waa la isweydiinayaayo, waxa kan waa dhammaanayaan. Xaqa ninkii ku jooga un baana guushu raacaysaa. Halna ogaada, midnimo guul ka sokaysaa ma jirto.
Waxaan maanta u dagaalamaynana waxaa weeye nafsadeenna iyo Soomaali weyn weeye. Waxaan u dagaalamayna xornimo Soomaali ay leedahay oo aynaan rabay inaan ku kala go'no oo nalagu hiifayo 24-ka sano nalagu haysto, innagana aan ka tegi weyne, yar iyo weyn nagu abuuran. Taa waa mahadinayna horta. Nin nagu hiifa iyo nin nagu mahadiyaba taa ma ka tegayna, waa nagu abuuranta ilaa qiyaamahay nagu abuuranta insha Allah. Laakiin halgankan hadda maanta socda keeni waaye. Dhalinyaray, haddaydan idinku hawsha aydan inta ugu badan aynan qaban, odayaasha hadda xubnaha laga wada haya ee wada sakaraadka miyay hawsha ka sugaysaa? Dhalinyaro, rag iyo haweena, hawsha waa in la qabtaa. Hadal waa inaga soo dhamaaday, hadal hadda tabar uma hayno. Xaq weeye, dad uma soconno, annagaa isku difaacana, ummadda aan ku difaacana. Barta aan seexanayno ayaan la'nahayba, bartii aan seexanayno weligay aan ku dhashay anigu maama la'nahayba. Dad islaama haddii la kala yahay, Soomaal garan, waa in la kala badbaadaa. Dadna duulaan anaga kuma lihin.
Markay dhanaana hata raggii dhiiga leefi jiray, markay dhanaana hata raggii loo dhawaaqi jiray, ee kaalma markay dhahaan raggii looga kacay kursida, ee faraha dhiigale raggii geel ku maali jiray, ee faraha dhiigale markii geel ku maali jiray, oo maalintii kolaya maalintii kacdoon ku dhacay, ee kaxba ka xuqa haddaye kara la isla dhacay, ee jibku rooro horaye raaraceen qoryuhu kibir daraadii wiilasha loo kalaami jirin, war soo soxoreeye cayna laba ka dhigay oo cayn maylaawi dhiigaygii baa ku jira.
Waxaana leeyahay sii wada dagaalku. Waxaa weeye ninkii wiilkiisa yidhi aab fulu, wiilkiisa fula ahaa. Markaasuu maantii dambe xoogaa dagaalamo, markaasuu yidhi, "Aabow, ma arkaysay inaan maanta aada u dagaalamayay?" Markaasuu yidhi, "Waa sidaasoo aad kala sii dhowaato." Marka hadda waa sidaasoo aad kala sii dhowaataan, rag iyo dumarba. Waadna mahadsantihiin idinka, intaasaan idin leeyahay. Muuse Biixi dee waxaa ka hadlay Ismaaciil Miraa ka hadlay, wuxuu yidhi min ku intaa ka dhigan baan arkay. Carab Roobluu la hadlaya, Carab Roobloo berigaa kibray yuu la hadlaya. Wuxuu yidhi, ku intaa ka dhigan baan arkay.
Oo aan kadabu laabnayne, oo intuu kashbacay oo kashbacay oo kababa yeeshay yuu niman karaamiya colbale kiish ka buuxsadaye ka shibdhaha adduuno naftaa kiilahaa gaday. Halkaa ku sug nafsiga aad gashay, halkaa ku sug. Waxaan u gudbayaa marka oo aan u gudbayaa, kusoo noqonayaa nimanka shahiidaya ee Laascaanood jooga ee Sool iyo Sanaag jooga. Waa qabiil, xitaa Isaaq baa ku jira Sool iyo Sanaag, Madhibaan baa ku jira, waxaa ku jira Isaaq baa ku jira, oo ma aha Daaroodna maaha, waa Soomaali oo dhan. Waxaanu doonaynaa war u dhinta dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. War u dhinta dadkiinna iyo diintiinna iyo naftiinna iyo cidrigiinna iyo carruurtiinna. Waxaan intaa kaga gudbayaa, waxaa la yidhi dagaalku waa in yaroo aad cagaha dhulka kusii hayso, xabad baad ridaysaa, waa lagugu soo ridaya, waad ridaysaa. Marka kii carara markiiba waa ka jaba, laakiin ka cagaha dhulka ku haya cabbaare suga ee xabadda suga isagaa guulaysta. Waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag ha guulaysato, ha guulaysato, ha israacdo.
Dhallinyaradii ku shahiiday dagaalka xaqdarrada ah lagu soo qaaday ee fulaynimada ah ee argagaxgelinta ah ee xaqdarrada gurigooda loogu yimi, aad baan uga tacsiinaya. Waxaan leeyahay shahiid baad ku dhimateen dhulka SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Soomaali markay Soomaali ahayd mid bay ahayd, laakiin maanta hadday Soomaali 4.5 noqotay, kala burburtay, gobollo noqotay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay noqon karaan maamul goboleed. Waxaan aada ugu mahad celinayaa laba garaad Jaamac iyo garaadada ku dhiiraday inay dadkooda ka saaraan dulinimadii haysatay 15 sano. Waxa weeyaan Soomaali qabiil qabiil ma gumaysto, dadku gobollo wax way isugu darsan karaan, laakiin reerna reer ma gumaysto. Hadal kalena waan sii taakeedinaya hadalkii Garaad Jaamac oo ahaa dagaalku haddii ay, wuxuu yidhi, maandhow ka joog meelahaad gacantogaalaynayso. Gabaygaasaa mari jiray. Hadda Dhulbahante waa dad laandheeraa, waa dadkii u soo halgamay taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay kasakow Daraawiish baa Soomaali inay Soomaali noqoto sabab u ahayd oo ay ummadda Soomaaliyeed sabab u ahayd. Nimankii cidnana dagaal uguma tiitiilayn karto, waa dadkii Koofil madaxa ka soo gooyey. Roodaaftana waxay tidhi madanaanigii Koofil baa dacar higoonaysa. Aniga laftayda afriida waan tuurtaa. Ummadda reer SSC xal bay u ahayd dhallinyaradii la laayay inay xadhigga iska furaan, laakiin haddii aynan kicin dhallinyarada oyna mudaharaad bilaabanin, sidoodii unbaa kolba qofka caqligale lagala bixi lahaa. Wuxuu yidhi ninkii la dhihi jiray Muuse Bixi, intaanu meesha tagnay 45 qof baa dhimatay, sideed waa la waayey, shan waa la xukumay. Bal nin weyn oo maamul sheeganaya oo dad 45 qof markuu qirtay imisuu qariyey, 45-ta qof in la dilay kasoo qaada. 45-ta qof bulshada babaleeshinka dadka indheergaradka indhaha hore ah waa la tirin karaa. 45-ta qof ee dhimatay waa indhihii, waa codkii, waa maskaxdii. Maxaa marka la sugayo meesha yaalla?